Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada xog kale iyo mar kale. Weerarada cirka ee ay isweydaarsanayaan Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale sii xoogaystay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, iyada oo ilaalada kacaanku ay bayaan ay soo saareen mar dhoweyd ay ku sheegeen in ay subaxnimadii hore ee saaka bartilmaameedsadeen saldhigyo militari oo ku yaalla Bariga Dhexe oo uu Maraykanku iska leeyahay. Waxay bayaanka ku sheegeen in ay bartilmaameedsadeen islamarkaana ay joojiyeen markab kale oo marayay Marinka Hormuz, taasoo jawaab u ah, bay yidhaahdeen, weerarada Maraykanku uu ka geystay magaalooyinka ku yaala koonfurta dalkaasi Iiraan. Bayaanka ayaa lagu daray intaasi in wejiga labaad ee aargudashada gantaalaha balastigada ah ay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay ku beegsadeen saldhigyada ciidamada cirka Maraykanka ee Al Cudeyd ee dalka Qatar iyo sidoo kale saldhig kale oo ku yaala waddankaasi Urdun, halkaas oo lagu burburiyey xaruntii dayactirka iyo hagaajinta diyaaradaha dagaalka iyo xaruntii taliska iyo xakamaynta. Iiraan waxa ay bayaankaasi ku sheegtay inay ku burburisay qaybo dhan oo saldhigyadaasi ka mid a oo ay yaaleen qalabka dayactirka iyo hagaajinta diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kayd gantaala ah. Iiraan waxa ay sheegtay inay burburisay qaybo dhan oo ay yaaleen kaydka saanada diyaaradaha dagaalka, qalabka raadaarada iyo sidoo kale makhaasiin lagu kaydiyo hubka gantaalaha ah ee diyaaradaha, kuwaasi oo ku kala yaala dalalka Qatar iyo Bahrayn iyo Jordan. Saaxiibayaal, waxa aad iiga barateen in aan halkan idinkula wadaago innaga oo xagal kale ka galna wararka markaasi taagan, gaar ahaan xogaha aan ka heli karno ee ka duwan dhacdooyinka ay warbaahintu halkan kusoo gudbiso, innaga oo dibugur ku samayna bal hadda waxa ka dambeeya xaaladda markaasi taagan. Qormadan waxaynu haddaba diiradda ku saari doonnaa: waa maxay istaraatiijiyadda Iiraan ee weerarada saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe? In badan waxa aad maqashay Maraykanka oo duqeeyey Iiraan, kadibna Iiraan oo bartilmaameedsatay saldhigyo kala duwan oo ku yaala dalalka Carbeed ee Bariga Dhexe. Halkaasi waa maxay sirta ku jirtaa? Waa maxay istaraatiijiyadda Iiraan ay arrintaasi ka leedahay? Kusoo dhawaada muuqaalkeenna idinka oo kanaalka subscribe saaraya, sidoo kalena muuqaalka like saaraya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan sannadkii 1979-kii, siyaasadda amniga ee Tahraan waxa ay ku dhisnayd mabda ay ugu yeedho forward defense ama difaac xagga hore. Fikraddan ayaa dhigaysa in Iiraan aanay sugin dagaal ka dhaca gudaha dalkeeda, balse ay cadaadiska iyo iska horimaadka u wareejiso meel ka baxsan xuduudaheeda. Sidaas darteed, saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxa ay Iiraan u aragtaa inay yihiin saldhigyada ugu muhiimsan ee laga abaabuli karo howlgallo milatari, sirdoon iyo weeraro lagu bartilmaameedsado dalkooda, waa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraane. Sidaas darteed, maadaama halkaasi laga soo abaabulayo colaad ka dhan ah dalkooda, in ay iyaguna markaasi bartilmaameedsadaan. Hoggaanka Iiraan waxa uu aaminsan yahay in joogitaanka tobannaan kun oo askari oo Maraykan ah, diyaaradaha dagaalka noocyadoodii ugu dambeeyey, nidaamyada difaaca gantaalada iyo xarumaha taliska ee ku kala baahsan Qatar, Bahrayn, Jordan, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Ciraaq iyo meelo kale in ay khatar joogto ah ku yihiin maamulka Tahraan. Sidaas darteed, marka xiisaddu korodho ama Maraykanku weeraro bartilmaameedyo Iiraan ay leedahay, jawaabta ugu horreysa ee Tahraan badanaa waa in ay weerarto saldhigyadaasi si ay u muujiso in dagaalku aanu ku ekaan doonin gudaha Tahraan oo keliya. Iiraan sidoo kale waxa ay isku daydaa inay dirto fariin siyaasadeed oo ku socota dowladaha Khaliijka. Fariintaasi waa in dalalka martigelinaya ciidamada Maraykanku ay noqon karaan goobaha ugu horreeya ee dagaalku gaadho, dabkuna uu taabto, haddii ay oggolaadaan in Washington ay halkaasi kaga soo duusho dalkooda. Sidaas darteed, weeraradaasi ma aha oo keliya howlgal militari, balse waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda cabsigelinta iyo cadaadiska diblomaasiyadeed, waana jare iyo shax ay degaan mar walba madaxda Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay si joogto ah u adeegsataa gantaalada riddada dheer ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo ah noocyada ismiidaamiya ee isqarxiya, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo awood gantaala ah ku faraqa mar walba hadba halka bartilmaameedka u ah, iyada oo isku dayeysa in ay dhaawacdo xarumaha taliska, isgaadhsiinta, shidaalka, raadaarada iyo difaaca cirka. Inkasta oo Maraykanku leeyahay nidaamyo difaac oo casri ah sida Patriot iyo THAAD, haddana.
Weerarada joogtada ahi ee Iiraan waxay ku khasbaan ciidamada Maraykanka inay kharash badan geliyaan difaaca, islamarkaana ay dib u habeeyaan qaabka ay ciidamadoodu ugu qaybsan yihiin gobolka. Su'aal muhiim ah aan isweydiino: maxay Iiraan u weerartaa saldhigyadan? Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Iiraan ay u aragto saldhigyadan in ay yihiin xarumaha laga qorsheeyo howlgallada ka dhanka ah Tahraan, inay rabto in ay ka hortagto weeraro mustaqbalka dhici kara, in ay muujiso awooddeeda gantaalada iyo droniska, iyo inay cabsi geliso dalalka Carbeed ee Khaliijka iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe ku yaallaba ee martigeliya ciidamada Maraykanka, iyo inay gudaha Iiraan uga muujiso shacabka iyo taageerayaashoodaba in ay awood u leedahay xukuumadda Iiraan inay si toos ah uga jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaada Washington. Waxaa intaasi dheer, Iiraan waxa ay rumaysan tahay in haddii saldhigyadan la dareensiiyo khatar joogto ah, in uu Maraykanku markaasi dib u guran doono oo uu dib uga joogsan doono joogitaankiisa militari ee gobolka. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey saldhigyada la weeraray, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxa ay ballaadhisay weeraradeeda, iyada oo gantaallo iyo drones ku beegsatay xarumo Maraykanku leeyahay ama isticmaalo oo ku kala yaala Urdun, Qatar, Kuweyt, Sacuudiga, Baxrayn iyo Cumaan. Waxaa kale oo wararku sheegeen in saldhigga weyn ee Al Cudayd Airbase ee ku yaala dalka Qatar ee uu Maraykanku leeyahay mar kale la bartilmaameedsaday subaxnimadii hore ee saaka, waqti ku beegan 4:30-kii subaxnimo, halka dalka Urdun laga weeraray saldhigga loo yaqaano Prince Xasan Airbase, kaasi oo khasaare weyn ay soo gaadhsiiyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxyeelada la gaadhsiiyey haddii aynu eegno, Iiraan waxay sheegtay inay burburisay xarumo talis, hangarro waaweyn oo ay hoostooda ku jireen drones iyo kaabayaal muhiim ah. Maraykanku dhinaciisa ma xaqiijin dhammaan sheegashooyinkaasi, hase yeeshee sawirro laga qaaday dayax gacmeedka oo hore loo falanqeeyey waxay muujiyeen in saacadihii ugu dambeeyey dagaalada socday ay waxyeello weyn gaadhsiiyeen xarumo isgaadhsiineed, bakhaaro shidaal, raadaaro, nidaamyada Patriot iyo THAAD iyo dhismayaal ay degganaayeen ciidamada Maraykanku. Weerarada labadii maalmood ee ugu dambeeyeyna weli qiimeyntooda kama dambaysta ahi way socotaa, waxaana jira kala duwanaansho u dhexeeya sheegashada Iiraan iyo qirashada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Saldhigyada waaweyn ee Maraykanka ku leeyahay Jordan haddii aynu si gaara u eegno, saldhigga ugu muhiimsan waa saldhigga lagu magacaabo Muwafaq Salti Airbase, oo sidoo kale loo yaqaano Azraq Airbase. Halkaas waxaa ku sugan kumanaan askari oo Maraykan ah, iyada oo ay xaaladda kororhka ciidamadaasi ku xidhan tahay hadba xaaladaha amni. Waxaa yaalla halkaasi diyaaradaha dagaalka ee droniska ee Maraykanka, diyaaradaha sirdoonka ah ee waxbasaasa iyo nidaamka difaacyada gantaalaha THAAD iyo Patriot. Saldhigyadani waxa ay muhiim u yihiin la socodka Suuriya, Ciraaq iyo dalal kale oo jaar la ah Urdun, gaar ahaan xuduudaha koonfureed ee gobolka iyo taageerada howlgallada CENTCOM. Saldhigyada Maraykanka ee Qatar haddii aynu si gaara u eegno, kan ugu weyni waa Al Cudayd Airbase, waana saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa ku sugan qiyaastii in ka badan 10,000 oo askari, inkasta oo tiradu isbedbedesho mar walba. Halkaas waxaa fadhiya xarunta howlgallada cirka ee CENTCOM oo ah Combined Air Operations Center. Diyaaradaha B-52, KC 135, KC 46, C-17 iyo RC 135 ayaa halkaasi ceegaaga oo ku sugan, iyo sidoo kale diyaarado kale oo dagaal oo sahmin iyo sirdoon ah. Sababta ugu weyn ee Maraykanku halkaas u joogaa waa in uu ka hago howlgallada cirka ee Bariga Dhexe, islamarkaana uu taageero ciidamada ku sugan Ciraaq, Suuriya iyo gobolka oo dhan. Saldhigga Alcudayd haddii aynu ka nimaadno, saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Baxrayn waxaa ka mid ah iyaguna saldhigga loo yaqaano Naval Support Activity Baxrayn, oo ah xarunta Maraykanka ee loo yaqaano US Fifth Fleet. Waxaa jooga kumanaan askari iyo shaqaale militari. Halkaas waxaa fadhiya maraakiib dagaal, sidoo kale doonyaha dagaalka ee loo yaqaano destroyers, maraakiibta miinasaarka iyo xarunta ilaalinta marinbiyoodka Gacanka Carabta iyo sidoo kale Gacanka Hormus. Waxaa kale oo jira oo dalkaasi Baxrayn ku yaala saldhigga loo yaqaano Sheekh Ciise Airbase, oo ay isticmaalaan ciidamada cirka ee Maraykanku marka loo baahdo. Saldhigyada kale ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe waxaa ka mid a kuwa ku yaala waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kan ugu muhiimsani waa saldhigga ciidamada Maraykanku ku leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Prince Sultan Airbase. Waxaa dib loogu soo celiyey ciidamada Maraykanka sanadkii 2019 kadib markii ay korodhay khatarta Iiraan. Waxaa yaala kumanaan askari, diyaaradaha F-16, F-15, diyaaradaha shidaalsiinta E-3, AWACS, Patriot iyo THAAD. Ujeeddadu waa difaaca hawada Sacuudiga iyo ilaalinta danaha Maraykanka ee kaabayaasha tamarta iyo ka hortagga weerarada gantaalada iyo droniska ee Iiraan laga filan karo, iyo sidoo kale kooxaha ay Iiraan taageertaba. Maxaa haddaba Maraykanka ay saldhigyadani Muhiim ugu yihiin? Sababta ugu weyni waa ilaalinta danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Gobolkan waxaa ku yaala qayb weyn oo ka mid ah shidaalka iyo gaaska dunida, waxaana mara marinka weyn ee dunida qiimaha weyn ugu fadhiya ee Hormus, oo ah marinbiyood ay maraan boqolkiiba in ka badan 25 ganacsiga dhoofinta tamarta adduunka. Intaa waxaa dheer, saldhigyadani waxay u adeegaan taageerada howlgallada ka dhanka ah kooxaha uu Maraykanku u yaqaano xagjirka, iyo sidoo kale ilaalinta xulafada Maraykanka iyo xakamaynta dhaqdhaqaaqyada Iiraan iyo saaxiibadeed Maraykanka. Marka la eego qorshaha militari ee Maraykanka, saldhigyadani waxay sameeyaan shabakad isku xidhan oo u oggolaanaysa ciidamada Maraykanku inay si deg deg ah uga jawaabaan xaalad kasta oo ka dhalata Gacanka Carabta, Ciraaq, Suuriya, Yemen, Badda Cas iyo goobo kale. Sidaas darteed, Iiraan waxay u aragtaa saldhigyadan in ay yihiin lafdhabarta awoodda Maraykanka ee gobolka, halka Maraykankuna uu arko in ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee joogitaankiisa istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe. Bayaankii haddaba ay saaka soo saareen Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa lagu xusay in ay ahaayeen wejiga labaad ee aargudashada. Gantaaladaha balastiga ah ee Iiraan waxay ku habsideen saldhigyada cirka ee Maraykanka ee aan soo sheegnay, sida Al Cudeyd ee dalka Qatar, halkaas oo lagu burburiyey xaruntii dayactirka iyo hagaajinta diyaaradaha dagaalka iyo xaruntii taliska iyo xakamaynta.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.